Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali Bridge TV oo toos idinkaga imanaya magaalada Seattle ee gobolka Washington. Barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadka waxaa marti noogu ah shakhsi qaali ah. Waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Khaliif oo isagoo ah agaasimaha guud ee hay-adda TIMGA, oo ah hay-ad mataqaanaa markaasi u ololeysa dhalinyarada dibadda wax kusoo barta dhanka caafimaadka, weliba si ay shaqo uga helaan dalka Mareykanka. Doctor Khaliif waxaan ka wareysan doonaa waxyaabo badan, documentary cusub oo isaga iyo kooxdiisu ay sameeyeen iyagoo kaashanaya Somali Bridge iyo sidoo kale TIMGA iyo waxqabadkeeda. Doctor Khaliif, soo dhawow saaxiib.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Hollywood, inaa howshan la gasheen arrintii. Waa howl muhiim ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaa daawadayaashada inaa loo wadaago, insha Allah.
Aad iyo aad. Dadka aan ku aqoonin, dabcan documentary-ga markay daawadaan ay ku baran doonaan qofkaa tahay adiga, Doctor Khaliif, iyo sidoo kale maxaa la yiraahdaa waxqabadkaaga. Haddii aad wax yar wax nooga sheegto TIMGA iyo maaragtay shaqada iyo hawsha ay qabato, bal wax yar haddaad noo faahfaahayso.
Neo TIMGA marka hore waxay u taagan tahay the International Medical Graduates Academy. Waa hay'ad non-profit waaye, 501(c)(3) non-profit waaye. Waxayna caawisaa dhakhaatiirta banaanka soo qalin jebiyey. Marka la fiiriyo dhakhaatiirta markay waddanka imaadaan, hadday kasoo qalin jebiyaan China ama Pakistan ama Hindiya, niyo dhibaatooyin badan bay la kulmaan markay noqoto ama imtixaamaha ama sharciyaasha stateyada badan ee United States aan aqoonsanaynin shahaadadooda. Iyo marka TIMGA waxay sameysaa, way dowladda dhinaceed ugu doodaa, imtixaamahay ku caawisaa, wayna marka la fiiriyo dee siday dhakhtar ku noqon lahaayeen bay ka shaqeysaa. Marka intaas baa ka shaqeyn. Hadda waxaa bilownay hay-addan 2017, ilaa haddana waa si fiican, shaqo fiican baa wadnaa.
Maasha Allah. Kole documentary-ga ayaa maaragtay howlahaas ee dhan ay kaga bogan karaan dadka. Waana u geli doonaa documentary-ga. Dabcan adiga iyo kooxdaadaba inta badan waxaad markaa aad ku dadaasheen si aad waddo ugu furi lahaydeen dhakhaatiirta dibadda wax kusoo barata oo lagu adkeeya waddankan inay shaqo ka helaan. Marka waa hawl wanaagsan. Ka waran caqabadihii ugu horreeyey markii hore aad la kulanteen? Wax yar, inkastoo documentary-ga uu sheegi doono, haddana idinka ahaan maaragtay isaa uga soo gudubteen, maxaa sahlan?
Niyow, caqabada ugu weyn ee kamid waxaa ka mid ahaa ururiyaasha kala duwan markay noqoto medical association, isbitaalaha, jaamacadihii oo aad ugu soo horjeeday inay waxaan shaqada waxay rabeenba inay waxaan dhanba dhulka dhigaan sinan u shaqeyn ama sinaan loo soo saarin sharciga. Marka documentary way ka daawan karaan. Waxaa loo bixiyay gatekeepers. Marka gatekeeperskaasna waxay ka mid ahaayeen associationaha isbitaalada, markay noqdaan dadka kale ee adiga nacab inay arkaan dhakhaatiir banaanka yimid inay meeshan ku shaqeeyaan. Marka niyo dagaal weyn baa naga dhex dhacay nimankaas. Marka laakiin alxamdulilah, marka u dambeysa Ilaahay waa noo fududeeyey sida sharciyaasha u baas gareyn laheen, license usoo saari laheen. Marka aad ba hadda ugu faraxsanahay inay daawadayaasha arkaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha badan aan soo aragnay. Aad waxyaalo badan bay ka baran doonaan, insha Allah.
Waxaa jirto dadka inay isweydiiyaan, Maxamed, adoo documentary waxaa ku jirta adoo 3 sano yar, 3 sano jiro inaad timaado Maraykanka. Waxaan ugu faahfaahin doonaa sababta aad ku noqotay waxa la dhaho IMG ama dhakhaatiirta dibadda wax kusoo barata. Laakiin wax yar haddaa adiga laftirkaaga aad u yara sharaxdo sababta keentay inaad IMG noqoto.
Niyow, aniga marka hore waddanka aniga yar baa imaaday, Virginia imaaday, Fairfax County, dabeetana Seattle baa imaaday markaa 5 sano jiray meelahaas jiray. Marka aabahayna waxa waye ka shaqeyn jiray, businessman buu iska ahaa. Marka meelo badan ba ganacsade buu ahaa. Marka meelo badan ba degneen, sida Pakistan iyo China iyo meelo badan iyo Dubai iyo marka dambena China waxbarasho ka helay, alxamdulilah. Marka halkaas baa wax ka dhigtay dhowr sano. And marka dambena halkan baa imaaday oo markaasaa la kulmay IMG baa noqday, International Medical Graduate. Marka waxay noqotay inaan maro adiga wadda cusub aana weligay arkin oon ama weligayna ka filanaynin, oo ka mid ahaa kharasho badan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inaa rotationo badan sameysid, waxaa ka mid ahaa inaa stateyo badan oo kala tagtid. Marka taasna dhibaato badan bay igu keentay. Markaas waxaa biloobay inaa IMG badan baa arkay. Marka waxaa biloobay inaa sheekadan marka sii dhex galo oo hay'addan sii abuuro. Marka saas baa ku noqday IMG adi markaa soo koobo.
Absolutely. Marka Wadamo badanaa markaa Maraykanka timid wadanka dibadda uga baxeen Maxamed iyo familkiisa. Sidaas ayaa sababtay inuu wadamo badan wax kusoo barto. Ka waran, dadka waxaa laga yaabaa China oo kale inay wax kaa weydiiyaan. 6 sana aad joogta China?
6 sana jooga.
Ka waran, af Chinese ma baratay?
Chinese waa bartay. Waxaa fluent baa ku ahaa markaa kaas jooga. Hadda xoogaa inaa wax yar ilowaa laga yaabaa, laakiin weli hadda Uber driver ama haddaa arko marmar waa kala hadlaa. Marka gaari taxi, nin taxi wada haddaa arko, marmar Chinese waa ka tuurtaa.
Si fiican baa u garanaysaa?
Si fiican, si fiican, ha.
Maasha Allah, waa aad waxa loogu farxo dhakhtar Soomaaliyeed oo af Shiinayska ku hadlaayo. Urdugana waa ku hadashay?
Urduna waa ku hadlaa si fiican.
Maasha Allah, marka dhinacyo badan kolley documentary kaga bogan doonaa waxaas oo dhan.
Insha Allah.
Ka waran documentarygan iyo fikirkiisa kugu soo dhacay?
Niyo, documentaryga marka hore fikirka wuxuu igu soo dhacay hadda licensekaas aan pass gareynay 2021kii, 2021da pass gareynay, wuxuu dhacayaa sanadkan buu dhici doonaa, sanadkan soo socda 2025 buu dhici doonaa. Marka haddana waxaa ku shaqeeya dhakhaatiir badan oo IMG ah oo dibadda kusoo qalin jabiyay baa shatigan ku shaqaysto cusub stateka kusoo saarnay. Marka ilaa waxaa ku shaqaysta ilaa 35 dhakhaatiir, waxayna caawiyaan 40,000 oo bukaan ah. Marka haddaa Sanadkiiba, haa.
Sanadkiiba.
Haddaan la ansixin waayo sanadkan soo socoto, dadkaas dhan waa shaqada ka bixiyaan, dadkii bukaanka iyo waa ma helayaan dhakhaatiir, ma helayaan. Marka dhibaato weyn baa meesha ka dhacayso. Marka waxaa rabay marka hore inaad tuso muhiimadda ay leedahay shatigan ay leedahay ee bulshadeena ku leedahay, gobolkeena ku leedahay. Waxaan rabay inaad tuso stateyada kale ee Maraykanka inay ayakana hirgeliyaan shatiyaal la mid ah. Taasna waa keentay. Tan labaadna inaad tuso hay'addeena shaqada muhiimka ay qabanayso, taasna waa rabay inaad tuso. Marka hore waxaa rabay aniga inaa hadda Google aa ka raadinayay, waa dad mugta ila duubay iyo waxaas iyo documentary-ga. Marka dambe walaalkay Bilaal baa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Niyow, dhalinyaro Soomaaliya jirto meesha Somali Bridge la yiraahdo oo waxaan si fiican u yaqaanaa." Marka saas baa isku baranay, mogtahay. Marka aad baa ugu farxay maalintaas walaalkay ii sheegay.
Absolutely. Haddaan waxay dib idinka dabageeyo, shatiga ama sharciga uu ka hadlayo Maxamed ee temporary-ga ee dhacaya hadda waa mid isaga iyo kooxdiisa ay ku guuleysteen in ay ka hirgeliyaan gobolka Washington oo waddo loo furo dhakhaatiirta dibadda wax kusoo baratay. Lagama aqooni Maraykanka weli isaga ka hor. Kadib waxaa ku guuleysteen muddo mid 5 sano amse 4 sano ahaa?
4 sano, 4 sano.
4 sano ahaa. Afartaa sano inuu ku guuleysto in loo ansixiyo, afartaa sano ay ku shaqeeyaan. Muddadaas 25 ama 40 dhakhaatiir oo ilaa 40,000 oo qof daaweynaysa sanadkii ayay u suurtageliyeen. Nasiib darro laakiin sharcigaasi wuu dhacayaa, oo wuxuu dhacayaa hadda sanadkan 2025ka ayuu dhacayaa. Dhicitaankaas wuxuu sababi karaa in dad badan ay shaqadoodii waayaan oo dib ugu noqdaan shaqooyinka aysan u qalmin. Marka taas wey sababta sababtay Maxamed in uu dadaal geliyo sidii loo maaragtay loo ansixin lahaa mid joogto ah. Ka waran marka markii aad caqabadaha ugu weyn oo cusboonaysiintiisa, maxay tahay caqabadaha ugu weyn hadda oo hortaagan?
Niyow, midka ugu weyn waxaa waaye qolada kuu sheegay dee ururada iyo isbitaalada iyo jaamacadaha kasoo horjeedoba inay shatigan lasii wadaba. Taas waa
Maxay uga soo horjeedaan? Dad badan is weydiin karo.
Niyow, waxay ugu soo horjeedaan, ayaga waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin. Marka heerkaas bay rabaan inay dadka si maraan waday leeyihiin. Wadadaas waa inaa jaamacadda lagu laabto ama dhowr sano residency program la sameeyo. Residency waa inaa isbitaalada adiga u martaa, apply garaysaa. Marka ayaga waxay leeyihiin nidaam u degsan bay leeyihiin. Marka
Marka ma la oran karaa iyaga faa'iidadooda lacaga iyo waxyaabaha ku jira meesha?
Waxyaalo badan baa ku jiro. Lacagta u badan federal government ka helaan, federaalka lacag badan ka helaan sida residencyada iyo loo horgeliyo. Marka ayakana dan uguma jiraan in dhakhaatiiro badan oo banaanka soo qalin jabiyaan ay iska imaadaan dadka caawiyaan, laakiin bulshada dan baa ugu jiro, stateka dan baa ugu jiro. Waayo hadda dhakhaatiirta way ku yar yihiin. Hadda waa documentary ku sheegayna in dhakhaatiirta si u yar yihiin, wadanka si ugu yar yihiin. Marka dad badan oo kasoo horjeeda waa jiraan. Taas waa number one waaye. Ururadaasi inaa haddana mar kale waxay noqonaysaa inaa meesha dagaalkii galno, insha Allah. Tan labaadna waxaa waaye waxaa ku jira hadda dad badan stateyada iyo baarlamaanka ku jira, baarlamaanka stateka waxaa jira dad badan oo iska nacab baa iska jira, moogtahay, oo waxaa waaye right wing ah oo iska nacab baa iska jira, moogtahay, dadka soo galootiga iyo iska nacab baa Ha, dadka laga tira badan yahay iska nacab baa jira, moogtahay.
Tira badan yahay.
Taasna way jirta. Marka labadaas baa u weyn baa isleeyahay.
Okay. Maxaad marka hadda documentarygii waa soo gabagaboobay documentarygaas.
Trailerkiisa dadka waa lala qaybsaday. Goormuu soo baxaya documentary?
Documentary wuxuu soo bixiyaa bishan soo socota, January 6deeda, insha Allah buu soo bixi doonaa. Marka YouTube baa laga helayaa, Somali Bridge TV waa laga helayaa, Timga waa laga helayaa. Marka meelo badan baa insha Allah dadka ugu fududeynayna sida ugu daawadaan. And markan waxaa leeyahay dadkana waxaa ka codsan lahaa insha Allah inay sii faafiyaan linkigan ee dadka badan, dadka mujtamaca gaarsiiyaan insha Allah. Waa arrin waxa waaye aad u muhiim ah, dhammaan dan ugu jirto adaa Soomaali nahay ama dana Soomaali nahayn xataa. Hadda magaaladan keliya waxaan ku garanayaa ilaa 10 dhakhaatiir Soomaaliya aana shatigaan haysan, soo ma garan. Marka hadda rabna inaan ku caawino. Marka insha Allah ani waxa dadka dhan waxaa dhihi lahaa bas hala sii faafiyo warkan iyo ha laga warqabo insha Allah January 6.
Dr. Maxamed Khaliif iyo Timga organizationkiisa, isaga hay-adiisa, waxay u noqdeen tusaalo gobolada oo dhan. Marka la fiiriyo gobolada, hadda intaan documentary sameynaynay, inta goboleen tagnay, dadkaan la kulanay, ammaanta ay usoo jeedinaan, hadduuna asaga ahaan lahayn oo waddadaa furi lahayn, dad badan baa shaqa la'aan ahaan lahaa. Midda kale, waxay isticmaalayaan adiga naqshadaada, Modelkaaga isticmaalayaan.
Aad iyo aad.
Bal ka waran, see adi dareemaysaa in modelkaaga uu noqdo mid gobolada Illinois iyo Virginia iyo Wisconsin iyo hadda isticmaalayaan oo rabaa inay soo saaraan sharci joogto ah?
Sax. Iyo marka hore waa inaa Ilaahay ugu mahad dhaqliyaa waaye. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Tan labaadna waxa waaye, niyahow, aad bay u adkeyd marka arrinta inaan soo saarno. Dad badan baa waxay ugu yiri, "Niyahow, iska dhaaf aa soo saara, waddadana gelin, war sharci lama bedeli karo, war saas lama samayn karo." Marka aad baa ugu faraxsanahay, alxamdulillah, inuu Ilaahay heerkaana gaarsiiyey. Hadda maanta stateyo badan baa ilaa bil walba laba state baa isoo waco oo su'aalo iga weydiiyey see waxaan u ansixisay. Annagana hadda waa sii horumarinayba. Waxay noqotay marka inaan sharci markaas ansixinay inaan ka shaqeyno businesska si u shaqeyn lahaa, insurance company iyo caymiska iyo inaan la shaqeyno, in ayakana waxa waa inaan aqoonsadaan, moogtahay, IMG gana aqoonsadaan siday lacagta u bixiyaan. Marka waddankan caymisaa ka shaqeeya, moogta qof lacag iska wato oo dhakhtar aadaya ma jirto. Marka taasna waa inaan ka shaqeyna noqotay. Marka su'aalahaas badan laga weydiiya waddanka iyo hadda conference yaa tagaa, sanad walba conference baa tagaa, saddex afar conference baa tagaa oo dadkii baa ugu sheekeeya sida loo qabtay iyo dhibaatada ay ugu soo kulmi karaan iyo waxaas. Iyo marka aad baa u mahadsanahay, Ilaahayna baa mahad iska leh. Dadkana waxa waaye waan insha Allah gaarsiinaa arrintan.
Ka waran marka gobolada kale ee hadda Washington waa gobolka ugu horreeyay oo ansixiyo waa and the only one waaye.
Sax, Aad iyo
Soo maha? So far. Laakiin kuwo kalaa soo wada. Illinois hadda 2025 mid waxay ansixinayaan joogto ah, permanent ah.
Sax.
Gobolada kalena way soo socdaan. Soomaalida saameyntee ku yeelanaysaa dhakhaatiirta dibadda wax kusoo baratay? Faa'iidada Soomaalida u leedahay bal ka waran haddaa xeer ka taabo.
Niyahow, qofka marka hore hadduu xanuunsan yahay, waa hadduu dhakhtar Soomaali arko ama hadduu dhakhtar arko dhakhtar cadaan hadduu iska arko, niyahow, waa isku mid ma aha. Marka hore dhakhtarka Soomaali markaa la hadlaysid, waa waxaaga si fiican buu u sheegan kartaa dhibaatada ku haysto iyo astaamaha hadda cuduraha iyo si fiican dhakhtarka u fahmaya mogta markuu af Soomaali ku maqlayo. Marka taasna waxay keenaysaa inaa caafimaadkaaga inuu hormaro marka loo barbardhigo adiga qof kale aan Soomaali ahayn marka aragtid. Marka hadda sharcigan oo kale waxay keenaysaa inay dadka Soomaalida ee Seattle joogo, Minnesota joogo, hadda Minnesota xataa way soo wacaan. Dadka baarlamaanka Minnesota ku jiraan iyo waa dadka ugu horeeyay waaye oo soo saaray. Soma anaka ka baranay bay ahaayeenba, soo ma garan. Waxay mid anakoo kale ma soo saarin, laakiin mid u eg oo soo saaray hadda documentary kala hadli doon Ku jira, haa.
ku jira.
Marka ayakan xataa way iga weydiiyeen see u samayseen, maxaa ka bedesheen keena iyo waxaas bay weydiiyeen. Marka dadka waxay arki doonaan insha Allah 2 sano, 3 sano ka bacdi, waxay arki doonaan dhakhaatiiro badan oo Soomaali ah ee klinigyada ka shaqeynaya. Marka waxay noqonaysaa inaa hadhow dhakhtar Soomaaliya dalbatid markaa tagtid Health Point iyo Swedish iyo meelaha markaa tagtid. Marka insha Allah arrintaas ka shaqeynayna hadda.
Maasha Allah, kolle guul waaye. Soomaalida sida Dhakhtar Khaliif oo kale dhiirigelin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in hawshiisa la gaarsiiyo meelo fara badan si gobolada Maraykanka oo dhan uu uga hirgalo. Marka waxaan leenahay fadlan hala taageero Dr. Khaliif iyo mataqaanaa documentarygan cusub si uu meelo badan u gaaro. Muxuu yahay dardaarankaaga u dambeeya bulshada Soomaalida?
Niyo, dardaarankii ugu dambeysa waa inaa advocacy-ga inaa la badiyo, sidii waddankan qof walba inuu u doodo xaqiisa, inuu u doodo. Soomaalideena uma doodno xaqeena iyo uma doodno. Marka aniga waxaa leeyahay wax walba aad rabtid inaad bedeshid, waxaa kaa soo horjeedo bis Qof kale ama gatekeepers ama qof kaa soo horjeeda. Marka adigana waa inaa xaqaaga u doodid waaye, sharcigana waa bedeli kartiin. Marka insha Allah ani waxaa leeyahay isku imaada. Hadda Soomaalida oo kale waxa waaye coalitions iyo iskuma imaana, moogtahay. Marka wax la bedelayo, marka ani waxaa leeyahay isku imaada insha Allahna. Waxa waaye hadda waxyaalo badan hadda dhakhaatiirta bisaa ka shaqeynay, laakiin waxaa jira dad badan oo dentist soo bartay, dad badan oo nursing soo bartay, dad badan oo dhibaatooyin kala haystaa jirto, Soomaali badan oo homeless baa jirto. Marka waxyaalaha dhan waxay u baahan tahay dad ka shaqeeya u baahan tahay. Marka saas Soomaalida insha Allah ula dardaaran lahaa insha Allah.
Maasha Allah, dardaaran wanaagsan. Soomaalidu inay isku timaado, hal noqoto waxooda, because annaga hadda halkan waxaan ka nahay dad minority aan nahay, laga tira badan yahay. Codkeena inuu hal noqdo faa'iida noogu jirto. Insha Allah documentarygan waxa uu soo bixi doonaa 6da January. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daawataan Somali Bridge iyo Timga labadaba iyo maaragtay social media, baraha bulshada aad uga arki doontaan. Hala taageero, hala share gareeyo, kaasoo maaragtay ku jira wanaagga, dhiirigelintana uu u baahan yahay Doctor Maxamed Khaliif. Dabcan marar badan oo kale waa idin keeni doonaa si hawshan aad wax badan uga ogaataan idinkana. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa daawashadan barnaamijkan. Mid lamida intaan hawada ugu kulmi doono, aniga iyo Doctor Khaliif iyo sidoo kale bahda Somali Bridge TV, Fu'aad uu ugu horeeyo oo xagga gadaal kaamarada joogo, iyo inta naga maqanba iyagana waan salaamaynaa aad iyo aad. Intaanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.